والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصطفى صلى الله عليه وسلم كما رواه عنه أبو هريرة: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Marka waxaa noo soo socday muxaadarooyinkeenii ku saabsanaa bisha Ramadaan. Galabta meeshan waxaan kaga hadlaynaa in la doonayo qofku marka uu sooman yahay inuu is ilaaliyo, soomkiisa uu is ilaaliyo, oo waxyaalaha dembiyada uu iska ilaaliyo, hadallada xun sida yacni xanka iyo isku diridda iyo cayda iyo dunuubta kabaa'irta iyo dunuubta sakaa'irta intii uu awoodi kara iyo inuu soomkiisa qofku ilaaliyo ayaa la rabaa. Haddii dunuubta qaarkood uu ku dhaco, waxaa imaanaysa soomkiisi inuu buro dhanka thawaabka haddii la eega xagga ajarka. Xadiidka marka hadda aan soo qaadnay waxaa wariyey Bukhaari iyo asxaabu sunanka ayaa Abu Hureyre ka wariyey. Abi Hureyra isagoo nebiga ka wariyey, nebigu wuxuu yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih, qofkii aan ka teginin hadalka beenta ah iyo hadal beena in lagu camal falo oo lagu shaqeeyo ama la sameeyo aan ka teginin, falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaama wa sharaabah, Ilaahay wax dana kama leh qofkaasi inuu ka tago cunadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago. Macnaha waxa weeye soomka xikmadii laga lahaa qofkaasi marka lama imaanin. Ilaa soomka xikmada laga lahaa waxa weeye qofku inuu ku gaaro yacni Ilaahay taqwadiisa iyo ka dhowrsiga macaasida, sida aayaddii markii la waajib yeela ka hadlaysa Ilaahay lacallakum tattaquuna uu lahaa. Waxaa kaloo ku sugnaa xadiid kale Ibnu Maajah iyo Imaamu Axmed iyo xaakimku ay wariyeen oo isla asagana Abu Hureyre laga wariyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Abu Hureyre u koryeelaya xadiidka, waxaa nebigu yidhi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: badanaa mid sooman oo soomkiisa aan ka helayn ilaa gaajo maahane, badanaa mid yacni soo jeeda habeenkii oo soo jeedkiisa aan ka helayn yacni kiciddii, mid kacahayo habeenkii kacahaya badanaa baa nebigu yidhi oo kiciddiisa aan ka helayn ilaa soo jeed maahan. Marka macnaha waxaa looga jeedaa waa cibaado oo sidii la raba aan loola imaanin. Oo mathalan midkan yacni saa'imkaa wuu soomahayaa oo cunadii iyo cabitaankii wuu iska daynhayaa, laakiin waxyaalihii kale oo muxaramaadka ahaa ayuusan daynayn, oo beentii buu sheegahaya, xankii buu ku dhex jiraa, waxyaalaha noocaas oo kale ee kabaa'irta ee xaaraamta ayuu samaynaya. Kaas marka wuu soomay, laakiin soomkiisa waxaan gaajo ahayn kama helinin, oo soomkaa waxa weeye ajarkii iyo thawaabkii uu ka helayo waa uu burhayo. Sidoo kale waxaa badan baa nebigu yidhi mid kacahaya habeenkii oo kiciddiisa aan ka helin ilaa soo jeed maahan. Oo kaa mathala ha noqoto habeenkii waa uu kacay, laakiin waxa uu u kaco la imaanaya wax khayraada ma aha. Sida dadka qaarkii ay yeelaan oo markii Ramadaanka la gaaro waxay leeyihin Ramadaanka waa soo jeedaynaa inta suxuurta laga gaaro, markaasaa waxaa lagu soo jeedahayaa waxyaalo cayaara sida yacni turub oo kale iyo waxyaalahan kaloo lamidkaayo dadku ay ku cayaaraan iyo waxyaalo la daawado iyo haddii la rabo banooni iyo meelaha qaarkood adduunyada waxaad arkaysaa heese iyo mustukooyin iyo waxyaale la leeyahay Ramadaankii baan noolaynayna. Marka waa arrimihii oo la gediyey. Marka badanaa qof yacni kacaya oo kiciddiisa aan ka helay ilaa soo jeeda, waxba kale kama uusan dheefin. Waxaa la mid ah haddii hadda uu kaco oo markaa salaadii waxyaalaha uu u kaco, laakiin camalkiisi uu ikhlaas noqon waayo, Ilaahay daraaddii uu noqon waayo, ee wuxuu uga jeedaa marka ay noqoto istus oo kale, sida asagoo mathalan taraawiixda iyo haddii uu tukado dadka uga sheekaynahaya intaasoo ragcoo taraawiixaan tukaday iyo sida mid baa habeen mid ka sheegahaya masaajid ka soo baxahaya, wallaahi wejigii waa naxanuunay oo kale, asaasaa wejiga gacan u sheegahayaa. Marka sidoo kale ama habeenkii buu tahajudhayaayo, markaasuu dadka uga sheekaynaya wixii uu la yimid buu uga sheekaynaya, riyuu marka uga jeeda. Kaasna laftigiisu waa sidaa oo kale, oo kiciddii marka uu kacay kama uusan dheefin ilaa soo jeed maahane. Waa yahay. Weliba xadiidku haddii la eego midkaa dambe ayuuba usii dhow yaho, waxa weeye waa qof la imaanaya qiyaamu Ramadaan, laakiin sidii loogu talagalay buusan ula imaanayn, oo waxa weeye Ilaahay daraaddii buusan uga jeedin, ama sida dadka qaarkii ay yeelaanoo salaadii baa la tukanayaa sida taraawiixdii oo kale, laakiin waa taraawiixii la boobsiinahayo aan duma'niinadii iyo midna lala imaanayn, wax laga helayaa male.
Ama waxa weeye inta jamaaca lagu tukado ayaan sufuuftii iyo waxyaalihii midna la simi mahayo, midna la ilaalin mahayo. Arrimaha noocaas oo dhan waa arrimo wax u dhibahaya qofku cibaadadii uu la imaanahayey. Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan waxay Abu Hureyre ka wariyeen, isagoo Abu Hureyrena nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi: "Idaa asbaxa axadukum yawman saa'iman falaa yarfuth walaa yajhal, fain imru'un sha'tamahu aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun." Nebigu wuxuu yidhi, haddii adinka midkiin maalin uu ahaado midkii sooman, yuusan xumaan samaynin, yuusan jaahilnimo samaynin, yuusan jahli falin, oo qolooyinka juhaasha ah falkoodii oo kale, waxyaalaha khaladaadka ah kaayaanu samaynin oo kale, iyo ama tacadiga ah oo xagga sharciga aan ku fiicnayn. Fa in imru'un shaatamahu aw qaatalahu, haddii qof yacni uu caayo ama uu la diriro, falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun, markaa ha yidhaahdo anigu waa soomane, anigu waa soomane, waa isagoo qofkaa raba inuu iska xayiro. Haddii kelimadaas inay riyo ku noqoto uusan ka baqayn, hadduu ka baqay inay riyo ku noqotona isagaa laabtiisa iska leho markaa iska xusuusinaya, sidaan hadda ka horba soo sheegnay. Waxaa ku sugnaa khabar xaakimku uu wariyey nebigu, yani inuu khabarkaasi xadiidkaasi marka wuxuu ahaa: laysa asiyaamu min alakli washurbi faqad, alsiyaamu min allagwi waalrafath. Soomku yacni kama ahaanin cunitaanka iyo cabitaanka ko, ama ukli haddaad tidhahdana waa waxa la cunahay in laga soomo. Soomku wuxuu ka ahaada min allagwi waalrafath, hadalka yacni laaqiga ah oo yacni wax faa'iidaha qofka diintiisa iyo adduunyadiisa aanay ugu jirinin, iyo waxyaalaha xun oo hadallada xun lagu hadlahayo, waxaa in laga soomo, macnaha laga afhaysto. Ile siyaam asalkiisu waa imsaak, afhays. Marka afhaysiga la doonaya cunidda iyo cabidda keliya maahane, waxaa la rabaa waxyaalaha laqwiga iyo waxyaalahan kaleo xumaantahay oo dhanba in laga afhaysto. Maxaa yeele waxyaalahaasi waxay marka keenahayaan in qofka soomkiisa ay afuriyaan xagga ajarka haddii la eego. Maxaa yeele xadiis waxaa ku sugnaa: khamsun yufdirna saa'ima, shan qofka sooman bay afurinaya, oo nebigu shan waxyaalood oo qiibadii iyo namiimadii iyo waxyaalaha noocaas ay kamid yihiin, yani dadka in la hanta iyo isku dirdira in la sameyo, waxyaalaha soo qaaday. Marka waxaa la doonayaa qofku carabkiisa inuu ilaaliyo, weliba kuma sii jidha marka uu sooman yahay, iyadoo mar walba la iska rabo carabka in la ilaaliyo, laakiin waa inaad si gaara carabkaaga u ilaalisaa haddaad sooman tahay. Maxaa yeele haddaadan ilaalin, soomkaagii thawaabkiisi waa kaa buri, waxba ajara ka heli maysa. Ilaahay isagoo qur-aanka noogu tilmaamahaya sida qofku hadalka uu odhanhayo ula socdo ee markaa loo doonahayo hadalkiisa inuu ilaaliyo, Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku yacni ku dhawaaqi maayo hadal ilaa isaga agtiisa waxaa ahaaday mid yacni ilaalinahaya oo xaadir ah ee jooga. Waa malaa'igtaas waxa weeye qoraysa, malagaas yacni ilaalinahaya ag jooga oo marna aan ka maqnayn, wax alla wuxuu samaynahayuu dhowrahaya, waa uu joogaa, wixii sibuu maqlahayaa o dhegaysanahaya, wuu u qorahaya. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslim Abi Hureyre waxay ka wariyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Isagoo nebigu markaa dadka u tilmaamahaya bal sida yacni carabka looga ilaalin kala xumaanta. Waa nebigu wuxuu yidhi qofkii ahaaday Ilaahay iyo maalinta qiyaama inuu rumaysan yahay, falyaqul khayran, khayr ha yidhaahda, aw amase liyasmut, ama ha aamuso, shib ha yidhaahda. Marka waxaa kaloo nebigu xadiis uu ku sheegay Tirmidi Umu Xabiibe uu ka wariyey ayaa nebigu wuxuu yidhi: kullu kalaami ibni aadam calayhi laa lahu ilaa amrun bimacruufin aw nahyun can munkar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bini aadamku hadalkuu ku hadlahayo oo dhani waxa weeye waa wax asaga dhibaato ku ah ee asaga wax nafci la yidhaahda uma laha, ilaa amrun bimacruufin aw nahyun can munkarin aw dikrullahi, ilaa farid wax wanaagsan dadka uu fara maahane, ama wax xun uu reebo maahane, ama inuu Ilaahay xusa maahane. Macnaha waxaa looga jeedaa wixii hadal ah oo Ilaahay daacadiisa ama wanaag ku saabsan maahane, inta kale markaa waxay noqonayaan qofka wax dhibaato ku ah bay noqonayaan. Maxaa yeele waxaan kale waxay ahaanayaan ama wax dembiyay ahaanahayaan, ama waxay ahaanayaan wax waqti lumisa oo waqtigii khayrka uu samayn lahaa uu ku bixiyey, ama waxay ahaanayaan wax dembi inuu la yimaado usii jiida. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis ayuu wuxuu ku tilmaamay xibnaha bini aadamka yacni inay u khuduucahayaan yacni carabka, oo carabku waxa weeye asaga ayaa xukuma. Haddii asagu hagaagi waayo, xibnaha kale ma hagaagahayaan. Xadiis marka Tirmidi Abi Saciid Alkhudri uu ka wariyey ayaa wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi: idaa asbaxa bnu aadama Fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru lisaana fataqulu ittaqi llaha fiina fainamaa naxnu bika fain istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna. Binu aadamku marka uu waabariiso, nebigu wuxuu yidhi xibnihiisoo dhani waxay u khuduucahayaan carabkay u khuduucahayaan. Markaasay waxay odhanaysaa fataquulu, xibnaha kaloo dhan baa waxay leeyihiin ittaqi llaha fiina, waree carab yahow Ilaahay ka cabso, fiinaa fii xaqina, annaga xaqeenna Ilaahay uga cabso, dhibaato iyo naar ha noo jiidin, fa inamaa naxnu bik, annagu adiga ayaan nahay, annagu adiga ayaan kugu xidhannahay, oo annaga wanaageenna iyo xumaanteennu adigay kugu xidhanta. Fa in istaqamta istaqamnaa, haddii adigu aad toosnaato annagu waan toosnaanayn, wain icwajajta icwajajnaa, haddii adigu aad qalloocatana annana waa qalloocanayn. Sidaasay marka xibnuhu ay odhanahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qofku carabkiisa inuu ilaaliyo, weliba bishaan yacni Ramadaanka si gaara ayaa iyada la isku faro loo doonaya. Tirmidi wuxuu ka wariyey saxaabiga Sufyaan Thaqafi la yidhaahdo inuu yidhi: qultu yaa rasuula Allahi xadithnii biamrin actasimu bih. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaad ii sheegtaa buy arrin anigu aan ku dhaga ii sheeg si aan ugu camal falo. Qaala qul rabbiya allahu, qaala qul rabbiya allahu huma istaqim. Nebigu markaa wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa aniga Rabbigay waa Ilaahay, markaa kabacdina toosno, istiqaamaha lagaa helo. Oo waxa weeye haddaadba Ilaahay rumaysay, hadda wixii Ilaahay uu ku amray ama diintiisu ay la timid kaa qaado, ayada ku toosnoodo, dhinacna ha uga leexan. Qultu yaa rasuula Allahi maa akhwafu maa takhaafu calaya. Markaa waxaan idhi buy Ilaahay rasuulkiisiiow, waxaad aniga iiga baqayso maxaa uga cabsi badan? Ila nebiga inuu toosnaan faray buu marka yani og yahay. Markaasuu nebiga wuxuu weydiinayaa waxa nebigu yacni uu uga baqahayo oo toosnaantiisaa ka lumin kara oo ka baabi'in kara. Fa akhada bilisaani nafsi, nebigu markaa wuxuu qabtay carabkiisi baa nebigu qabtay. Uma qaala haada, carabkii nebigu asagu uu lahaa kiisii baa nebigu sidaa inta u qabtay ayuu wuxuu yidhi: haada, kan baan kaaga baqay, waxaan kaaga cabsi qaba kana ugu daray. Oo macnaha waxa istiqaamada kaaga luminhaya oo dembiga yacni aada ugu dhacayso midka ugu darani waxa weeye waa carabka. Sidoo kale xadiid kale waxaa ku sugnaa Tirmidi uu ka wariyey Cuqba ibnu Caamir saxaabiga la yidhaahdo inuu yidhi: qultu yaa rasuula Allahi man najaatu? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, badbaadadu maxay tahy, maxaan ku badbaadahay? Nabigu markaa wuxuu ugu jawaabay: amsik calayka lisaanaka walyasacka baytuka wabki calaa khadiicatika. Wuxuu yidhi: carabkaaga celi buu yidhi, celi carabkaaga, ka adkow carabkaaga, walyasacka baytuka, gurigaaguna ha kugu filaado. Oo meeshaa nabigu wuxuu uga jeedaa qofku yacni inuu guriga inta ka tago dan diiniya iyo dan dunawiya isagoo aan aadayn, waxa keliya oo soo shaqaysanaya waa dembi weye. Maxaa yeelay markii qofku uu magaalada dhex aado, hadba uu dhaqdhaqaaqo, carrada marmaro, dad buu la kulmahayaa, waa la sheekaysanahayaa, meeshaa dembi baa imaanahaya. Marka waa macnaha hadde waxa weye meelaha hadda fadhi kudiriyada la yidhahda ee dhibaatada dadku uga timaado. Marka nebigu wuxuu leeyahay gurigaagu ha kugu filaado, dan adugu aad u baxayso diiniya ama mid dunawiya haddaysan jirinin, gurigaaga isaga xayirado. Maxaa dhacay? Gurigaaga dhexdiisa dembi badan oo dabaddu ay kuu keeni lahayd baad uga badbaadaysa. Wabki calaa khadiicatika, gafkaagana u boy, oo gafkii adugu aada gashay Ilaahay daraaddii u boy, iyadoo weliba cid ku arkaysa marka aan la arag, siiba habeenadii iyo waktiyo gaaro adugu aad ku tala gasho, Ilaahay dartii u boyo, gafkii yacni adiga ka dhacayo dembiyadaadii daraaddeed u boy. Xadiid kaleo waxaa ku sugnaa dheeraa oo isla Tirmidi laga wariyey oo nebigu acmaal fara badan intuu ku sheegay, oo Mucaad ibnu Jabal ayaa xadiidkaa laga warinayaa ee Mucaad u sheegay, ayuu markii dambe wuxuu sheegayaa wixii oo dhanba carabka inay ku xiran yihin, wax walba waxay ku hagaagi karaan inay carabka tahay. Tirmidi wuxuu Mucaad ka wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi Mucaad: qultu yaa rasuula Allahi akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata wa yubaacidunii min annaar. Wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal, nabigaa waxaan ku idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisao waxaad ii sheegtaa camal jannada i gelinahaya, naartana iga dheeraynahaya. Qaala laqad sa'alta can cadiimin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala caleyh. Nebigu wuxuu yidhi wax weyn baad i weydiisay buu yidhi, waxaad i weydiisana waa mid fudud, qofkii Ilaahay u fududaynayo wuu u sahlan yahay. Ko wixii buu nabigu u tilmaamay: tacbud allaha laa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay baad caabudaysaa buu yidhi.
Oo cibaadada Ilaahay baad ku dadaalaysaa waxyaalihii waajibaadkii iyo waxyaalihii sunnooyinkii iyo khayraadkii oo dhan. Laa tushriku bihi shay-an, adigoo Ilaahay aan waxba u wadaajinayn. Markuu cibaadada guud ahaan sheegay ayuu qaybo kamida yacni nebigu sheegay oo arkaantii islaamka. Wa tuqiimu salaata, salaada ayaad oogeysaa baa nebigu. Iqaamatu salaa, iqaamatu salaa macnaha waxaa la yidhaahdaa qofku salaada inuu shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo aadaabteeda iyo weliba ugu sii daran yahay khushuuc inuu kula yimaado, kaasaa waxaa la yidhahdaa iqaamu salaa. Dadka marka sidaa u tukadaa waa dadka yacni lagu magacaabo almuqiimiina asalaa qur-aanka marka uu soo qaaday. Laakiin waxaa la yahay qofkaan sidaa ahayn Ilaahay musalliin keliya u ka cabiray, sida aayadda Ilaahay uu lahaa fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Yani halaaga waxaa iska leh kuwa yacni tukanhayo salaadooda halmaamsanoo aan u aaba yeelayno, waxa weeye ama ilaalin mahayaan waxay shuruudii arkaan lahayd, ama waktigii bay ka saarahayaan, ma kala jecla inay waktiga ku dhex tukadaan iyo ama waktigii oo baxay inay tukadaan iyo wahaakada. Wa tu'ti zakaa wa tuqiimu salaata, waa ka wa tu'ti zakaata, zakadii baad oogeysaa. Macnaha camalkaasi waxa weeye an tacbud allah, tacbudullaha, an tacbud allah, wa tuqiimu salaata wa tuqiima saas oo kale. Wa tu'ti zakaata, zakadii baad gudanaysaa oo dadkii mustaxiqiinta baad siinaysa. Wa tasuumu ramadaana, bisha Ramadaan baad soomaysaa. Wa taxuju lbayta, kacbadii baad xajinaysaa. Uma qaala, markaa kabacdi nebigu wuxuu yidhi buu yidhi alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri, ma ku tusiyaa buu khayrka irdihiisi, khayrku irdo badan laga galuu leeyahay, kaa ma ku tusiyaa. Asawmu junnatun, soomku waa gaashaan buu yidhi, waa oo waxa weeye qofka wuxuu gaashaan uga noqonayaa naartii ama shahawaadkii. Waa khayr badanoo marka wuxuu usii sheegayaa nafci iyo faa'iido badan gaarsiinaya. Waasadaqatu tudfiu lkhadi'ata kamaa yudfiu lmaau nnaara, sadaqaduna waxay damisaa baa nebigu yidhi gafka ayay damisaa, sida biyuhuba dabka ay u damiyaan oo u baktiyaan oo kale. Wa salaatu rajuli min jawfi lleyl, haddana nebigu wuxuu usoo qaaday qofku salaada uu tukanayo habeenka dhexdiisa uu ku tukanayo, macnaha wa salaatu leyli min wa salaatu rajuli min jawfi lleyli min abwaabi alkhayr, iyaduna khayrka irdiisa ka mid. Ama riwaayaadka xadiidkan qaarkood wayba dhigahayaan khabarkiiyo wa salaatu rajuli min jawfi lleyli min yani shacaaru saalixiina ama min shacaari saalixiin, sidaas noocaas saas oo kale ah ayaa riwaayaadka qaarkood ka cabiraya. Oo waxa weeye qofku salaada habeenkii uu tukanaya shacaaru saalixiina, kuwa suusuuban calaamadoodii waa astaantoodii wey. Uma talaa, markaa nebigu wuxuu akriyay aayadda yani tusinaysa qolooyinka mutahajidiinta, tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajic, aayadaasu akriyay. Ilaahay uu lahaa xataa balaga nebigu ilaa uu ka gaara yacmaluuna. Tatajaafaa junuubuhum, dhinacyadoodu way fogaanaysaa, cani ilmadaajici, meelaha la jiifsaday ka fogaanaysa, sariirihii iyo goglihii waa ka dheeraanaya. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun, ayagoo rabbigood yacni caabudahaya ee yacni u caabudahaya cabsi daraaddeedi iyo damac Ilaahay naxariista ay damacahayaan iyo cabsi yani cadaabka Ilaahay ay ka baqahayaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxa yacni anagu aan siinana waxbay ka bixinhayeen bu Ilahay yani ku. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nafi ma oga qolooyinka mutahajidiinta waxa loo qariyey oo indhahoodu ay ku qabowsan doonaan. Waa jannada hadda waxa weye aan la tilmaami karin ee aada cajiibka u ah oo Ilaahay ugu talagalay, waa jazaan bima kaanuu yacmaluun, iyadoo lagu abaalmarinayo wixii ayagu ay sameeyeen. Markii nebigu intaa u sheego haddana wuxuu ku yidhi uma qaala, markaa kabacdi nebigu wuxuu yidhi alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwati sanaamihi. Nebigu wuxuu yidhi Mucaadow ma kuu sheegaa buu yidhi diinta madaxeeda ma kuu sheegaa, tiirkeeda ma kuu sheegaa, fooda kuruskeeda ma kuu sheegaa, ama fiinta kuruskeeda meesha ugu sarraysa. Qultu balaa yaa rasuula Allah, waxaan idhi buu yidhi ii sheeg Ilaahay rasuulkiisiyo. Qaala markaa nebigu wuxuu yihi ra'su lamri alislaamu, diinta madaxeedii waa islaamnimada, inaad marka hore islaamto, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu ana muxammadan rasuulullah. Mar haddii islaamnimada aan lagaa helinin hadda wax kaloo laga aqbalahayo male. Waa ka qofkii Ilaahay u shariig yeela, Ilahay wuxuu ku tiri faqad xarama calayhi ljanna buu Ilaahay, faqad xarama allahu calayhi ljanna, Ilahay jannada marka uu ka xarimay. Marka diinta waxaa madax u ah in marka horeba lagaa helo shahaadateynkii, Oo aad ku dhawaaqdo adigoo waxaa ku dhawaaqahaya qalbigana ka caqiidaysan. Wa camuuduhu salaatu, islaamka tiirkiisu waa salaada wey. Udubka islaamka uu ku taagan yahay waa salaada. Marka meesha waxaa la muujinayaa haddii qofkii shahaadateynkii laga helo laakiin salaada uusan la imaan, islaamnimadiisu inay noqonayso islaamnimo dunsan oo kale, guri yacni dhisan oo markaa udub dhexaadkii laga siibay oo kale, yani dhulku gurigaasu yaallaa. Marka waa islaamnimo yacni meel dhulka taallo, waa baylaha. Wadirwatu sanaamihi aljihaadu, kuriskiisa foodiisana waa jihaadka wey, fooda kuriskiisuna waa jihaadka. Waataan hadda shalay lafdigaan maraan soo qaadanay annagoo mawduuc kale ka hadlayna, yacni maalintii hadda ugu dambeysay ayaan ujeedaaye aan ka sheekayna bal jihaadka waxa looga jeedo oo macnihiisu usan hayn sida dadka qaarkii hadda ay ku fasirtaan. Uma qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa buu yidhi, bimilaaki dalika kullihi, arrintan lasoo sheegoo dhanba waxananaya wixii khayr oo nebigu uu soo tilmaamay oo ha tafsiiliyo. Mar nebigu yacni ha sheego mathalan cibaadada guud, ha sii tafsiiliyo, salaadii ha ka hadlo, zaka la bixiyo, Ramadaan soomkiisa, xajkii laftigiisa ha noqoto, abwaabtii khayrkuu tilmaamayo sida sadaqadii laftigeedii iyo tahajudkii laftigiisii iyo khayraadkaa faraha badan oo dhan oo uu nebigu soo sheegay, ama jihaadba xataa ha ahaado, wixii dhamaa waxaasoo dhan wax hananhaya oo wax alla wixii khayr oo lagaa doonaya ay kuu sahlanaanaysa, suurtagalna ay kuu noqonaysa inaad la timaado, ma kuu sheega? Qultu balaa ya rasuula Allah, waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa oo ii sheeg. Fa akhada bilisaani, nebigu carabkiisuu sidaa u qabtay buu yidhi. Faqaala kufa calayka, markaa wuxuu yidhi buu yidhi, kufa calayka haada, kan iska celi, war korkaaga midkaan ku celi, iska celi buu yidhi midkaan waa. Marka meeshaas nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu marka tilmaamay? Waxa wey waa sida hadda xadiidkii horeba soo marnay oo qofku hadduu carabkiisa ka adkaado, carabka waxaa lagu tilmaamaa ximinta ugu adag bini aadamka inay tahay. Marka qofku hadduu ka adkaado carabkiisa inuu dembiga ka ilaaliyo, laabudda wuxuu ka adkaanaya xibnihiisa kale inuu wuxuu ka adkaanaya xibnihiisa kale inay dembiga sameeyaan. Hadduu carabkiisa ka adkaado, qalbigiisa baa nuurahay, salaadii buu dadaalaya, zakadii buu la imaanaya, xajkii. Waa qof waxa weeye dunuubtii xooggoodii dhammaaba waayey. Marka waxaa imaanaya qalbigiisa inuu nuuro, daacoo dhanba marka way ufududaanaysa, ama tahajud ha noqoto, ama soom ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama xataa jihaadkii oo camal shaaqiga ha noqoto, wixii dhama. Qultu yaa rasuula Allahi, markaa waxaan idhi bu Ilaahay rasuulkiisiyo, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih, oo annagu waxaan ku hadlayno ma naloo qabanhaya? Ilaa hadalku waa wax bini aadamku ma og tahay, afkaas baa Ilaahay u yeelaya, carabkaas iyo ilkahaasoo wuu iska daldalmahayaa maanta oo dhan. Marka wuxuu yidhi, oo waxaan ku hadlaynaa ma dhibaatada sidaa uweyn ma wax naloo qabanhaya miya, oo mushkilada noocaasa leh oo khayrkaasoo dhan ba naga hortaagan? Faqaala hakilatka ummuka, faqaala markaa nebigu wuxuu yidhi, hakilatka ummuka, hakilatka ummuka, hooyadaa ha ku weydo ayaa nebigu yidhi, hooyadaa ha ku weydo. Wahal yakubu nnaasa, dadka ma kufiyaa, fi nnaari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda korkooda ma ku kufiya, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkoodu waxa uu guranhaya maahan. Marka hakilatka ummuka marka nebigu leeyahay habaar ugama jeedo, laakiin waxa weeye waa dhaqan carabtu ay leeyihin oo kalimaad waxaa jira habaar u eg, laakiin qofka markay ama wax ku dhiirinayaan ama waxaan laga filanaya uu yidhaahdo oo kale ay yidhahdaan oo kale. Waa sida hadda Soomaalidu qof markay leeyihiin war caana waaye, maxaa sidaa u yeesho oo kale, sidaas oo kale. Marka inay caanaweyte ku habaaraan ugama jeedaan, waa kelimad noocaas oo kale, ama caana waayo sidaa iyeel oo kale. Marka nebigu meeshaa wuxuu tilmaamayaa waxaa naarta lagu galaa carabka inuu u badan yahay. Xaqiiqana waa sidaa wey, maxaa dembi xooggiis oo dhanba wuxuu ka imaanaya carabka. Carabku markuu xumaadana wuxuu sabab u noqonayaa jawaarixda iyaguna inay xumaadaan oo xibnahoo dhan. Waxaasoo dhanna kulli waxaa hagaajin kara qofku marka hore. Hadda kuwaan laga hadlaya waxa weeye waa xibnaha daahirka ah. Markuu ximinta tan qalbiga ah oo iyadu qarsoon qofku uu nadiifiyo, markaasaa marka waxaa imaanaya inuu carabkiisa kontarooli karahayo, inuu xibnihiisa kontarooli karahayo. Waa ka marka sida arrintaasi ay u xoog badan tahay daraaddeed ayaa waxaa ku sugnaa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ay wariyeen oo Sahal ibnu Sacdi ay ka wariyeen, ayaa nebigu wuxuu yidhi: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Nebigu wuxuu yidhi, Yaa ii damiintuu yidhi, waa ka labadiisa lafgar iyo labadiisa jilib, labadiisa lugood waxa udhexeeya, oo markaa aniguna janno aan u damiintaa. Qofkii ii damiinta labadiisa lafgar waxa udhexeeya waa carabkii wey, inuusan wax dembiya ku samaynin, iyo labadiisa lugood waxa udhexeeya waa farjigii weeye, oo inuusan wax zine iyo waxyaalaha la xiriira aanu samaynin. Marka waxaan u damaananhayaa, aniguna aan u damiinanhaya qofka inuu janno gelahayo. Meesha waxaa arkaysaa hadda weliba midaan oo labada lugood waxa udhexeeya dad badan baaba laga helaayo, laakiin midda ugu darani waa carabka wey. Marka hawsha inaanay sahlanayn, haddii carabkaaga yacni aad ka adkaato, khayr oo dhanna waa kuu fududaanaya, dembi oo dhanna waad ka adkaatay, xooggiisa dhankaasu ka imaanaya, inta kalena waa ka fikanaysaa. Marka Tirmidi Abu Hureyre wuxuu ka wariyey isla xadiidu noocaas oo kale ah oo nebigu yani uu ku tilmaamayo qofkii sidaas yani laga helay inuu jannada gelahayo. Tirmidi kaa hore Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi baa wariyey. Marka Tirmidi wuxuu ka wariyey Abu Hurayre Ilaahay rasuulkiisa inuu yidhi: man waqaahu Allahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofkii Ilaahay uu ka dhowro labadiisa lafgar waxa u dhexeeya shartiisa, waa carabka shartiisa, iyo labadiisa lugood waxa u shartooda qofkii Ilaahay ka ilaaliyo, dakhala aljannata, qofkaasi jannadii waa u gelay. Maxaa yeele mar hadduu intaa xukumo, hadda waxa weye inta kalena waa kaga sii horeeya. Marka wanaaggii kale o dhan buu la imaanaya, dunuubtii kale o dhan buu ka fogaanaya. Laakiin kuwaan hadduu ku dhaco oo carabkiisi baa iska fasaxan oo wuxuu rabuu samaynaya ama wuxuu rabuuba yacni iska fuulahaya, hadduu saa sameeyo, hadda qofkaasi qof mutahatig uu noqonayaayo, wax celiya marka male, dembi alla dembi uu rabuu ku dhacayo wax ka waabanaya ma jiro. Marka sidaa daraaddeed waxaa nebigu nagu booriyey in badan in qofku carabkiisa ilaaliyo oo weliba hadalka uu ku dhawaaqayo. Maxaa dhacay? Waxaa dhici kadha hadal asagu uu fududaysanayo inuu ku hadlo, hadalkaasina yacni uu u keeno ciqaab aad iyo aad u weynan badan, Ilaahay agtiisa inuu ugu keeno ayaa imaan karaysa. Qofku marka waxaa la rabaa inuu aad iyo aad u taxadaro. Sidaa daraaddeed marka waxaa ku sugnaa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ay wariyeen oo Abu Hureyre ay ka wariyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu ma fiiha yahwi biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Addoonku waxaa dhacaysaa nebigu yidhi inuu hadal ku hadlo, isagoo hadalkaa uu ku hadlahayo waxa ku sugan aan caddaysanayn oo aan islahayn war hadalkaad ku hadlaysaa amuuba khatar yahay oo dhibaato kuu keenaa aakhiradaadi waa oo naarta uu ugu hoobanayo wax ka fog qorax dhac iyo qorax soo bax iyo qorax dhac inta u dhaxaysa wax ka fogaan badan uu naarta sidaa ugu hoobanayo, oo inta naarta markaa lagu tuuro intaa uu kusii soconayo qacdi fog ee markaa aad u kulayl badan lagu sii ridayo. Oo intaana maxaa sababay? Hal kelimo keliya xunoo marka uusan ka fiirsan oo markaa uu ku hadlay. Waa waxyaalaha marka carabka ka imaanahaya weeye. Sidaas marka daraaddeed sheikh la yidhaahdo Ibnu Sayfi ayaa waxaa lagu yidhi, waxaa jidhay marka faa'iide sheikh Ibnu Sayfi la yidhaahdo oo culummada ka mid ah ayaa arrintan marka la weydiiyey oo ceebaha bini aadamka mar la weydiiyey ayuu wuxuu soo qaaday arrin ku saabsan carabka. Waxaa sheikhaa lagu yidhi: kam wajadta fi bni aadama min caybin, bini aadamka maxaad ka heshay bale oo ceeba? Qaala hiya aktharu min an tuxsaa buy, ceebaha bini aadamka aan ka helay in la koobo way ka badan tahay buy. Waaladii axsaytuhu minhaa 8000 caybin, laakiin midda anigu aan koobay buu yidhi oo bini aadamku uu leeyahay wax la koobi kara maahane, inta hadda aan tiriyey waa 80,000 oo ceeb buu yidhi. Wayasturu jamiica dalika xifdu lisaan, intaasoo dhan waxaa qarinahayuu yidhi qofka carabkiisa inuu ilaaliyo ayuu intaasoo dhan kaga badbaadaya. Marka hadda darsigii arrintaa ku saabsanaa yacni hadda intaasaan qaybtii u horreysay kusoo gabagabaynaynaa. Muxaadaradana waxa weeye waa muxaadaradii sideedaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.